Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo markaasi uu weheliyo guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, iyo mas-uuliyiin sare oo markaasi heer deegaan ah, ayaa waxay socdaal ugu soo kicitameen dhinaca degmada Hargeelle amaba gobolka Afdheer, oo ay markaasi ku wajahan yihiin hadda dhinaca Hargeelle. Waxaa lagu soo dhoweeyey wafdiga santarka amaba xarunta ugu horreysa ee laga galo gobolka Afdheer, oo ah Dharaaye, oo markaasi ka tirsan degmada Qooxle ee gobolka Afdheer.
Madaxweyne aad baan ku farxsanay, ilaa shan jeer horena soo dhoweynay oo ka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Nuux Cabdullaahi. Waxaan ka degmada Qooxle, gobolka Afdheer, santarka Dharaayo. Madaxweynaha inuu imaado waan soo dhawaynaynaa, si fiican baan soo dhawaynaynaa. 5 beri horena waan soo dhaweynay. Waad mahadsantihiin.
Magacay waxaa la dhahaa Guhaad Xasan Buraale, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Qooxle. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha siduu noogu soo baxay jidkaannaga iyo gobolkaannaga. Aad baad u mahadsantihiin, taasaan ku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waftideena soo gaadhay. Waxaan soo dhoweyntiisa u taagannahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, annagoo ah gobolka Afdheer, degmada Qooxle, gaar ahaan santarka Dharaaye. Aad baan u bogaadinaynaa inaad noo imaataan.
Maxamed Axmed Faahiye. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waan ku faraxsannahay, aadna waan u soo dhowaynaynaa, annagoo ah muxuu ahaa gobolka Afdheer, degmada Qooxle, santarka Dharaaye. Waan idin soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa ama aan kaa codsanaynaa madaxdiinna sharafta leh, heerkeeda kala duwan leh, afar qodob. 6dii sane aad xilka aad haysay waan dareennay macaanka dawlad hoggaamintaadu ay leedahay, waan dareennay, waana dhadhaminnay. Inaan ka dheragnaan marka doonaynaa oon hambaynaan doonaynaa. Madaxweyne, awalan waxaa noo ah waxqabadka tusaalihiisa iyo tilmaantiisa jidkan aan ku taagannahay. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, inaadanna hilmaamin marka koowaad jidka aad noo gaadhsiiso gobolka durba roobka intuusan bilaabanin. Tan labaad, madaxweyne, awalan dugsi sare waan u baahannahay. Meeshan waxaan u baahannahay hafradhaam. Meeshu waa oomana, madaxweyne. Biyaha halkaa gala annagoon ka faa'iidaysanin bay dhammaadaan. Ilaahay ha ku kaalmeeyo inaad wax nooga qabto, biyahana kayd aad nooga dhigto. Masar baleenna, madaxweyne, waan u baahannahay.
Baahiyaha aad soo jeediseen, maamulkii gobolkuna uu idinla joogaa. Aanu inaan maqlo way fiicantooda afkiinna iga sheegtaan, laakiin si ay madal u noqoto maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduba maadaamay joogaan, intaad soo diyaarisaan oo soo qortaan soo dira. Si aad la socotaan qorshayaasha horumarinta deegaanka dee waa sanadkiibaa mar la qabtaa oo baarlamaanku ansixiyaa. Kolka waxay noqonaysaa inaan annagu ka garawno way fiican tahay, laakiin xagga waxqabadka in qorshihii lagu daray noqonaysaa oo maaragtay la eego miisaaniyadda la hayo iyo ku haboonaanshaha wax oo dhan la eego. Marka aad baan ugu faraxsanayaan codkiina dhegaysto. Waxaalihii la qaban karo dhan waan qabanaynaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Wixii daraasaad u baahanna waa la daraasayn. Arrinta u weynaad codsateen doorkii horeen waxaan malaynayaa waddadaa tan baad sheegteene, taa kale ee u kacda Qooxlana ma jirin, 45 kilomitira. Waddadaas hadda way samaysan tahay, wayna sii soconaysaa ilaa iyo qaybteedii labaadna hadda waa la bilaabay, ilaa Godgod in la gaadhsiiyo. Dhaamkaa hadda aad codsateenna codsigiinna waan qaadaynaa.
Xafiiskii biyuhu nala socdaa, marka inuu tiim soo diro la daraaseeyo yaan isku dayi doonnaa. Marka baahida biyaheed ka hadasheen sida ugu habboon lagu xallinayo inaan dawlad ahaan hoos u eegno yaan ka dadaalaynaa. Wakhtigaasay noqon idin odhan maayo hadda, laakiin markaan isku laabanno insha Allah haddii la yidhaah xogteeda iyo wixii aan ka qaban karno iyo wixii suurtagala waxaan u soo sheegi doonnaa maamulka, iyagaa idiin sheegaya. Idin hakran mayno, waan dadaali doonnaa insha Allah haddii la yidhaah. Farxaddiinu waa farxaddayada, inaad biyo yeeshaanna waa muhiim. Intaa ka horna wixii walba oo suurtagal ah intaa mashruucaasi hirgelayo ee aad ku cabbi lahaydeen waan ka shaqaynayna haddii alla insha Allah haddii alla yidhaah. Mahadsantihiin. Arrinta master planka waxaan is leeyahay iyadu way ka sahlan tahay hawshii iminka aad sheegteen. Taa markaa waan ku celinaynaa xafiiskii inuu markaan laabanno ay idiin yimaadaan oo idin eegaan. Shacabka aaggan iyo shacab runtii abaal ku leh dawladda oo waddaniyad muujiyey oo amnigiisa cidna ayna u iman, isagu ilaashaday buu ahaa. Maantana horumarka aad rabtaan wuxuu ku iman karaa nabadgelyada aad sii xoojisaan. Marka nabadgelyada aad kuwa dardaarmayaa, annaguna wixii horumarka haddii aa la yidhaah dhankanaga inta Ilaahay nagu ogyaha waan qaadanaynaa, waana soo dadaalaynaa, waana ka jawaabi doonnaa baahihiinna. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta awalan reer Daraya iska warrama. Waa ina salaamay, waana ii farxad aad u weyn inaan maanta aan la joogo ama aan maaragtay aan soo maray reer Daraya, oo run ahaantii aan aad ugu faraxsanahay tuulooyinkii aan soo maray iyo tiinan iyo kuwa kale oo ii harayba inaan dhulkii sii barto annagoo u soconno Hargeele. Marka aniga horta awalan waxaan salaan ballaaran inaga wadaa ummaddii ee waddanka Kenya Gaarisa aan ka imaada. Salaanta ma iga guddoonteen? Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay, Ilaah khayra siiyo, inuu maanta dhulka nafaaskan ama fursaddan uuna siiyey aan inagu soo marno oo aan ina barto oo dhulkii aan soo barto. Marka anigu waday hadal badan ma sii qabi. Madaxweynaha hadlay, codsigiinana waan maqlaya, wuuna ka ajiibay. Waxa weeyaan muhiimadda dowladda la shaqeeya. Run ahaantii waxa keliya oo horumarka uu ku imaan karo waa laba shay: amniga oo laga dadaalo, taasoo ku imaanaysa dowladda oo lala shaqeeyo oo loo hagaarbaxo oo dhulka loogu hagaarbaxo iyo maaragtay wixii xuna la iska fogeeyo. Warkiinana aad baan u hayaa run ahaantii aniga haddaan ahay walaalkiin oo meeshaas fog inaga imaaday oo madaxda xagga Kenya ka mid ah, inaan aad waxaan ugu faraxsannahay shaqooyinkii aad qabateen, dowladda aad garab ku siiseen, shacab ahaanna maaragtay aad u istaagteen in cadowga iyo dadka xumaatada wado aad iska celisiin oo aad la dagaalantiinna. Warkiina waan qabaa, waana ku faraxsannahay in aad u istaagteen amniga iyo la dagaalanka kuwa qaaquulka iyo dhibaatooyinka wadaan. Marka waxaan leeyahay hawsha halkaas ka sii wada, wixii xun aan iska fogayno, horumarka saasuu ku imaanaya iyo dowladda oo lala shaqeeyo. Run ahaantii hadda intii ilaa xalay aan maarata aan dhulka waraysanayana dowladda way inaga war haysaa, niyad fiicanna waa inay haysaa. Waxaan is leeyahay wax badan oo wanaagsanna dowladda gobolka way u soo waddaa, oo waddadan ay ka maaragtay ay ka maaragtay ay ka kow tahay. Waddada haddii la helo wax badan baa imaanaya oo faa'iida ah. Marka wixii kale wuxuu israacis buu noqon doonaa. Hala dadaal, dowladda lala shaqeeyo, wasiir madaxweynaha iyo dowladda la shaqeeya, wixii kalena wuu iska imaan doonaa insha Allah taala. Aad iyo aad baan ugu maarata ugu faraxsanahay inaan ina soo barto oo dhulka maanta aan imaado insha Allah taala. Waa mahadsantihiin.